Sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bisha labaad ay tahay 15 sanadka 2023, waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo applicationka ama khamaarka loo yaqaano 1xBet, kaas oo ah khamaarkii hudheelada loo tegi jiray ee lacagta la dhigan jiray ee la kala heli jiray ee la odhan jiray bakhtiyaa nasiibka, kii oo application laga dhigay oo moobeelada dhallinyarada loo soo geliyey weeyaan. Sharciga aynu ku dhaqanno Somaliland ahaan iyo xeerarka ciqaabta ee dalka u yaalla way xaaraantinimaynayaan. Qodobada 555 iyo 556 iyo 553 ee xeerka ciqaabta guud waxa uu ka sheegayaa in ay tahay faldembiyeed leh ciqaab dheer iyo ganaax labadaba. Cid kasta oo lagu qabto ama uu ciidanka biliisku ku qabto iyaga oo ku guda jira barnaamijka ama applicationka 1xBet, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha sharciga si loo xukumo. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada reer Somaliland, weliba dhallinyaradeeda, uga digaynaa in ay isticmaalaan barnaamijkaas oo laga xaaraantinimeeyey in laga isticmaalo gudaha Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.